Anigu intaan ka baxsaday Masaare yaan Xamar anigoo waxbarasho doon ugu tegay, diin iima suuro gelin. Intaan ka baxsaday Qorile yaa waxaan tegay Jigjiga, iima suuro gelin. Maantana waxaad ku haystaan qof waliba gogosha aabbaha iyo hooyadaaba waxbarasho ku haysata. Waxaan leeyahay dhallinyarada maanta waxbaranaysaan, ka faa'iidaysta oo noqda kuwo Ilaahay ku shukriya sida uu wax idiin siiyey ee fudud. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa mahad leh Allaha noo suurtogeliyey ijmaacan isaga ah iyo makaankan quruxda badan iyo saacaddan aan joogno. Allahaasaan mahadle, Ilaahay baan ku mahadnaynaynaa. Waxaan mahad u celinayaa macallimiinta bartay ardadan ka muuqata sharafta iyo qaayo baan salaamayaa oon mahad u celinayaa. Waxaan leeyahay Allah ha idin barakeeyo, Allah ha idin barakeeyo, Rabbi ha idinka dhigo kuwa ajrigooda Ilaahay si weyn u siiyo ha idinka yeelo. Waxaa kale oo rabaa inaan u duceeyo, aadna markaan eego aan u qiiroodo, dhulkan aan degannahay iyo masaajidkan aan joogno, dadka iyagoo heli kara inay dhistaan, iyagoo heli karaan inay gataan, u quuray in diinta Rabbi lagu barto oo u waqfay diintooda inay berri abaal ka helaan ee Allaha abuurtayna waa u ducaynayaa, khayr Allaha siiyaan leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay khayr Allaha siiyo dadka dhisay ee ku bixiyay maalkiisa suu Ilaahay agtiisa abaal uga helo baan leeyahay, iyagana khayr Allaha siiyo. Waxaa kaloon leeyahay khayr Allaha siiyo, ma kala hadhaan dhulkan iyo dadkiisu, ma kala hadhaan. Haddii aanay dadku haysanin dhul ayna haysan, waxba ma noqdaan. Dhulkuna hadduusan dad haysan, waxba ma noqdaan. Marka waxaan mahad celinaya oon u ducaynaya dadka u quuray carruurtooda inay waxbartaan oo sida wanaagsan u soo abaabulay oo ilmahoodii intay gacanta qabteen macallinka u keenay ee ku daryeelaya ee ku ilaalinaya wakhtiga uu ilmuhu leeyahay, hadduu maalin yahay iyo hadduu habeen yahayna, labadaba hadduu yahay, labadaba yaan xil weyn iska saaraya ee toosinaya habeenkiina, waa u ducaynaya, Allah barakayaan leeyahay. Intaa kadib, walaalayaal, waxaad haysataan, haddii aan ku noqdo xagga ardayda, nasiib anugu kollay nin weyn baan ahayo cid heshay aana weligay arag. Anigu intaan ka baxsaday Masaare yaan Xamar anigoo waxbarasho doon ugu tegay, diin iima suuro gelin. Intaan ka baxsaday Qorile yaa waxaan tegay Jigjiga, iima suuro gelin. Maantana waxaad ku haystaan qof waliba gogosha aabbaha iyo hooyadaaba waxbarasho ku haysata. Waxaan leeyahay dhallinyarada maanta waxbaranaysaan, ka faa'iidaysta oo noqda kuwo Ilaahay ku shukriya sida uu wax idiin siiyey ee fudud ee quruxda badan. Intaa kadib waxaan leeyahay, aniga sida runta ah waxaan ku jiraa dadka daman oo u daman dadka macallimiinta ah, meel kastaba ha joogaan, dadka u daman baan ka mid ah. Waxaan u malaynayaa hadday noqoto madarisada iyo hadday noqoto maxadka, midna inaana saddex goor ka badan ama laba ka badan inaana arag baa suura ma aha sida.
La inooga baahan yahay haddaynu nahay waalidiinta ilmaheenna inaan ku dhiirigelino waxbarashada. Ilmuhu kolkuu aabbihii ku arko macallinkiisa isagoo la jooga, wuu farxayaa. Macallinku marka loo yimaado oo la arko uu u yimaado, uu ilmihiisa soo muuqdana, wuu ku farxaya. Waxaan leeyahay, kuma filla walaalayaal, waxaynu siinaa kuma filla. Waxaa loo baahan yahay wax badan oo in macallinka lagu tixgeliyo u baahan baa jira walaalayaal. Ilmaha macallinka marka laga farxiyo, ilmaha Ilaahay baa ku sugaya qalbigiisa. Ilmahaas ilmo qaali buu noqonaya, ilmo aada u fiican buu noqonayaa, macallinkiisu u duceeyuu noqonaya, meel fiican ku natiijada ka gaaruu noqonaya. Waxaan leeyahay, wax kasta oo la inagu soo dhaadhiciyo si fiican oo hufan aan u qaadano, wax aan laynagu dhiginna aan la nimaadno. Dadkuna isku karti ma aha. Waxaan dhammaan kusoo hadalkaygii kusoo gaabinayaa anoo badiyey maxalkii si wanaagsan aan dhigin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.